Xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cabdiqani Ibraahim Salaf, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee uu ka tirsan yahay iyo weliba xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ay si weyn ugu fashilmeen arrinta Cabdikariin Axmed Mooge ee maayirnimada magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka faa'iidaystay jaanis ay dayaceen xisbiyada mucaaridku, waa sida uu hadalka u dhige.
Waddanka doorasho xora oo xalaala ayaa ka dhacday, doorasho taariikhiya oo isku sidkan ayaa ka dhacday Somaliland. Markii koowaad taariikhda doorashooyinka page cusub ayaa qormay. Dalka oo dhanna si nabadgelyo ayay uga dhacday, deera aanay deera herdiin, cid kasoo horjeeda iyo cid carqaladaynaysa toona ma jirto. Taasina waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa arrin sumcaddii Somaliland kor u qaaday, waa arrin beesha caalamka indhaheeda inagu soo jeedisay, waa arrin tustay dadka reer Somaliland sida ay dad midaysan u yihiin. Sidoo kale midhihii doorashada ka go-ay waxaa ka mid ahaa codkii badnaa ee lagu doortay Barkhad Jaamac Batuun oo xildhibaan golaha baarlamaanka loo doortay, isla markaana lagu muujiyey in badan oo Jamhuuriyadda Somaliland dadka qaar ay u haysteen inay cunsuriyihiin dadka reer Somaliland, inay yihiin dad caafimaad qaba oo cunsuriyadda ka caafimaad qaba, qabiilkana ay naceen ayay caddeeyeen, oo maanta qabiil aan diyaar loo ahayn ee waxqabad iyo wadajir iyo qarannimo dadku ay diyaar u yihiin. Arrintaasi waxay ahayd arrin mucjiso ah. Sidoo kale doorashada wax soo saarkeeda waxaa ka mid ahaa markii koowaad taariikhda Somaliland iyo taariikhda dowladaha aynu garanaynaba adduunyada, Chinana dhaho, golaha deegaanka 10,000 baa ugu badan in lagu doorto qofka golaha deegaanka usoo baxaya. 27,000 oo wax yarla ayaa lagu doortay Cabdikariin Axmed Mooge. Taasina waxay ka mid ahayd mucjisooyinkii doorashadan. Isku soo wada duub, doorashadan cidda maanta akoonkiisa ay ku dhacayso creditkeedu ama cidda magaceeda iyo maamuuskeeda ugu sarreeya qaadanaysaa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo go-aan geesinimada doorashada ku meelmariyey, la-aantiina aanay suuro gasheen dalkeena doorasho xoro xalaali ay ka dhacdo. Sidoo kale waxaa mahad gaara iskale commissionkii arrintaa doorashada isku soo dubariday ee sida xorta ee xalaasha u qabtay. Waxaa sidoo kale ku ammaanan xisbiyadii qaranka ee sidaa sharafta leh wanaagsan iyaguna uga qayb qaatay.
Dhinaca kalena Cabdiqani Ibraahim Salaf waxa uu guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe ka difaacay eedeymo maalmihii u dambeeyey loo jeedinayey oo la xidhiidhay in isagu yahay qofka keliyaata ee hortaagan maayirnimada magaalada Hargeysa ee Cabdikariin Axmed Mooge.
Meye, arrintaas totally waa been. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali marnaba muu hor istaagin Cabdikariin Axmed Mooge inuu maayir magaalada ka noqdo. Taasi waa dacaayad. Laakiinse waxa weeye laba xisbi baa waxay isku darsadeen oo ay waxay ku qaybsadeen wax. Laba nin markay wax isku darsadaan ama laba qaybood ama laba group markay wax isku darsadaan, qofba waxbuu qaataa. Markaa markii guddiga xisbiga UCID la yidhi annagu waxaanu qaadanay baarlamaanka, idinkuna deegaanka qaata, dee UCID xaq waxay u leedahay inay iyaguna wax kala qaataan, oo nimanka mar hadday baarlamaankii qaateen Wadani, UCIDna waxay xaq u leedahay inay qaadato deegaanka. Taasina waa sababtii ay kasoo dhex baxday arrintani. Marka marnaba xisbiga UCID meeluu ku diiday oo uu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge maayir ma noqon karo iyo meeluu Faysal Cali Waraabe ku diiday toona ma jirto. Ee sheekadu wax wey waxbaa la qaybsaday, wixii la qaybsaday baa leegsan sida noqday. Marka arrintaa mar haddii shacabka ka hor yimi oo shacabka ay yidhaahdeen heshiiska labada mucaarid ma ogolin, waxaan ogon lahay wax kasta oo Cabdikariin maayir ka dhigaya, maadaamaan codka ugu badan ku dooranay, dee waxay ahayd xisbiyada mucaaradka inay istaad raaciyaan oo daadka lagama hor yimaado, uu ku qaadaya daadku, waa lala dabaashaa, xag uu socdaa loola dabaashaa. Tii waxaad moodaa madaxweynuhu baaskeeda inuu qaatay.
Ugu dambeyntiina Cabdiqani Ibraahim Salaf waxa uu ka hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka ee dabayaaqadii bishii Mey ee sanadkani ka qabsoomay deegaanada Somaliland, isagoona tilmaamay in doorashadaasi uu ku suntan yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hargeysa nuxnuxda ka taagan maayarkeeda. Hargeysa waa magaalo, waa magaalo ballaadhan, waa magaalo u busayshay horumar iyo in la qurxiyo. Ilaa haddana aan haba yaraatee arrintaasi aan lagu guuleysanin. Dowlado hoose oo fara badan ay soo mareen, qaar madaxweyneyaal magacaabay iyo qaar lasoo doortay ba ay soo mareen. Ilaa haddana himiladii dalka Iyo dadkan ay lahaayeen reer Hargeysa aan u suuragelin. Haddaba maanta, maadaama ay cod 27,000 oo qof ku dhow ay ku doorteen Cabdikariin Axmed Mooge, oo aan qabiil qura ahayn, oo aan beel ahayn, oo aan xitaa reer Hargeysa quraata ahayn, dadkii Hargeysa ku dhaqnaa, xataa undecided voteskii Hargeysa yaalay say u dhan yihiin ninkaasay doorteen. Macnaheeduna waxa weeye Hargeysa cod dheer bay ku hadashay. Sababtay ninkaa codka u siiyeen maaha sabab xisbi ma odhan karo, sabab siyaasadeed ma odhan karo. Keliya waxay dadkaasi maanka ku hayeen baahida Hargeysa taalla oo ay u arkayeen ninkii ka saari lahaa inuu ninkaa yahay. Waxaan sidoo kale aan doonaya inaan dul istaago arrinta midooda mucaaradka. Mucaaradku waa midoobi karaan, horena waa usoo midoobeen, laakiinse arrintaa way ku fashilmeen. Arrintaa inay xal deg dega ka gaadhaan maayarnimada Cabdikariin Axmed Mooge way ku fashilmeen. Waxaa baaqii ka jawaabay ay jeediyeen golaha deegaanka Hargeysi ee la doortay. Madaxweynaha arrintaa wuu ku mahadsan yahay, Hargeysana way uga mahadnaqaysaa, Jamhuuriyadda Somaliland o dhanna way uga mahadnaqaysaa. Waxa weeye maayarka iyaynaan siyaasadaynin. Maanta xisbi iyo xisbiya toona lama joogo. Waxaa la taagan yahay waktigii Hargeysa ay dooran lahayd ama ay dooratay ee lagu fadhiisin lahaa kursiga ciddii ay codkeeda ugu badan ku aamintay ee ay dooneysay inuu maayar u noqdo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.